Waylana Universal kor Allah ka weel, Universal kor Allah ka weel, Universal kor Allah ka weel, umuurtii adduunya aakhira Allah sakhir.
Goobtan ayaa ah goob intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan lagu afurinayay ilaa 400 oo qof oo isugu jira dad danyar ah iyo weliba dhallinyaro wax ku barata masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo, kuwaasoo aan haysan meel ay ku afuraan. Maanta waxaa loo qeybiyey dharka ciidda, waxaana ku deeqay dad muxsiniina oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi oo aad uga qayb qaatay. Qaar ka mid ah culmaa-udiinka magaalada Baydhabo oo ka soo qayb galay qaybinta dharka ayaa marka hore ka hadlay dadaalka iyo weliba sida ay dadkan u nasiib badan yihiin oo dharka ciidda loogu helay.
Ustaad Cabdulfataax walaa ususuubi wanaag oo macnamay buha ajarjayna Ilaahay orla ka xisaabadaaw, waana us oo kale may inkudo-ayana in amfaalis Ilaahay badi walbadan us oo kale Baydhow Ilaahay macna ka abuur may weeli umuta iyo anfahayan. Rasuulka Allah ma eray calayhi asalaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacu nnaasi." Eri nabaga naaska may khayr badan nankii dadka waltarow badan oo walan suubiyaw.
Maxamed Ibraahim Aadan. Intii muslimiin ee dharkungninka deegdi ang mahadnagaan gobolkan 29 hamiin ee ka afurni. Ilaahay wiinuwaaday khayr sii Sheekh Fataah, dadaalkaas muuji. Intii muslimiinta Ilaahay marsheeya daafaj ee roogda oo afurkaas idii faraxgan geega la rooga ka qeyb qaada.
Magaaga Isaaq Maalin Suurili aree reede intii sadaqadun basati rasuulullahi wasaabi Allah geesi muraad iyo muraad muslim Ilaahay weel siniidiyo jeeli jirin inti Ilaahay si.
Cabdifataax Sheekh Xasan oo ahaa shakhsiga kaalinta ugu weyn ka qaatay afurinta dadkan 400 ee danyarta ah iyo weliba bixinta dharka ciidda oo isaga ka soo aruuriyey lacagaha dadkan dharka loogu iibiyey ayaa ka mahadceliyey dadaalka dadkii soo dhiibtay lacagahan.
Ma eng mahadyaane dhammaan walaalaha adduunyada meel kasta ka noolaan oo noole qiib qaadada sanadkun afurintii walaalaha soomanaay oo an badan xirta ka baradaw masaajide cilmiga iyo dad masaakin e. Maylana Ilaahay subxaana wa tacaala jazidin jinna ka weela. Geeka may baan fidhiine in daalibulcilmigii xirti 29 beri geeka eh laha afuryaay in dhar ciid yo isin reedka yaala araga haytaan 400 qof juusta ee dhar ciid la sii, lankasta la sii cimaamad, macawuus iyo shaata oo jeebkaana lunku sheegna Ilaahay ilbaabjay laku sheegni. Walaalo muslimiin ee muxsiniin ee meel badan adduunyada shalroogaan sadaqaysadeen. Maylana Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkaas ku aqbala, miisaanjo aakhira Allahan ka kaba, umuurtiyo adduunya aakhira Allaha sakhira. Mahadnag goone siina fadaane haddii Ilaahay era Universal TV oo sanadkun niitaageeri kaameradii i afjo walaalo badan deersiyeen. Waylana Universal kor Allah ka weel, Universal kor Allah ka weel, Universal kor Allah ka weel, umuurtiyo adduunya aakhira Allah sakhir, miisaanjo aakhira Allahan ka kaba, madaxdiyo milkiiliyaaljo wariyaaljo kaamermaanadiyo kulli cizi i sharafa ka ogna.
Ka farxinta dadkan danyarta ah iyo dhallinyarada wax ka barata masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo ee maanta dharkooda la siiyey ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli saacado u naga xigaan farxadda maalinta ciidda. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.